Ha laga qaadaan leeyahay ninkaas, xaqna uma leh, markiisa horeba khalad buu ahaa in lagu siiyo.
Ra'iisul wasaaraha qaranka waxaa loo doortay Soomaali inuu ummadda Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa iyo dacladiisa ku nool inuu wax u qabto. Lama dhihin buul noqo halkaa fadhi oo Xasan Sheekhuun eego.
Adduunku beelbeel wey, beeshiisii iyo dadkiisii muxuu u qabtay? Ra'iisul wasaare title dhan buu leeyahay, guri ka xerood baa liyi, waa maya.
Marka hadduuna waxba qabanayn, dee waxa weeyaan meeshaa laga tuuro. Wuxuu qabanayo deena jirinba, meeshaa laga tuuro.
Maalmihii dambeeyey waxaa soo shacbaxayay mooshin xilka qaadis ah oo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka gudbiyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre. Mooshinka lagu faafiyey baraha bulshada ayaa waxaa abaabulaya, sida la sheegay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaar ka mida bulshada ayaa sheegay inay wax laga xumaado tahay in xukuumaddan sanad jirsan lagu furo buuq siyaasadeed, halka kuwo kalena ay soo dhoweeyeen xilka qaadis lagu sameeyo Xamse Cabdibarre. Shacabka magaalada Boosaaso aan la dhex qaadnay mikrofoonka Sahal Cable TV ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan mooshinka laga gudbiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana ka mid ah hadladoodii sidan.
Mawduuca laga hadlayaa waxaa weeye ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse. Xamse annaga weli waa naga maqay haddaanu Puntland nahay, gacantana kuma hayno. Danaha Soomaaliya isagoo ka hadlayana ma arag. Dhibaatada ra'iisul wasaarena waxa uu yahay ummadda Soomaaliya meel kastaba ha joogtee. Gooja Cadde kumaanaan arag isagoo ka hadlaya. Xaq buuna u leeyahay maadaama ra'iisul wasaare yahay inuu nabadgelyo dhex dhigo dadka, ama kala kaxeeyo ama ka hadlo, ama xagga dowladda ha ka soo jeedo ama xagga mujtamaca ha ka soo jeeda. Ninkaasu in annagu aanu aragnay maaha. U malayn maayo waxqabadkiisu inuu dhaafsiisan yahay magaalada Muqdisho. Haddii uu magaalada Muqdisho dhaafsiisan yahayna, waxay la tahay Kaaraan ma soo dhaafo. Annaga haddaanahay dadweynaha Puntland ku dhaqan, waa naga maqan yahay ra'iisul wasaaruhu. Xilka qaadis haddii lagu sameynayana, wixii aan wax istaahilinba wixi aanay ahayn in laga qaaday xaq bay u leeyihiin. Hadduusan qofku ummadda wax u hayno, waddan u hayn ummadda Soomaaliyeed, dee in laga qaado xilka maxaad ku diidaysaa adigu? Ha laga qaadaan leeyahay ninkaas, xaqna uma leh, markiisa horeba khalad buu ahaa in lagu siiyo.
Waxaan leeyahay nin hadduu seexdo oo la toosiyo, dee waa hebelkii uun, yaa ninkii uun wey, isma bedelayo. Ra'iisul wasaaraha qaranka waxaa loo doortay Soomaali inuu ummadda Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa iyo dacladiisa ku nool inuu wax u qabto. Lama dhihin buul noqo halkaa fadhi oo Xasan Sheekhuun eego. Ma fahante? Waxaa loo doortay qaranka Soomaaliyeed inuu wax u qabto. Ma fahantay? Matalaadiisii waa in la arka. Haddaan matalaadiisii lahayn, dee muxuu sheegayaa? Nin hadduu seexdo oo la toosiyo, waa un hebelkii, isma bedelayo. Ma garatay? Hadduusan bun haddii la waayo, bedelkiisaa la helay, mid ka wanaagsan baa la helaya. Hadduu wixii loo doortay loo idmada uusan qabanaynin, dee meesha ha iskaga tago. Ma fahantay? Matalaaddii Daarooday lahaayeenna lagamaba hayaba. Ma fahantay? Weli miyaad aragtay qadiyad reer ku leeyahay isagoo ka hadlaya? Yaa halkaa waxa lagu gumaadayo waa shacabkii, mataqaanaa, madaxooda uu meesha ku yimid Gooja Cadda lagu laynaya. Muxuu uga hadli waayey hadduu ra'iisul wasaarihii qaranka yahay? Ma fahantay? Ama waa la muuqda ama madarka lama tago, ama meesha ka muuqa ama iskaga tag baanu leenahay haddaad ra'iisul wasaarihii qaranka tahay.
Gaar ahaan waxaan leeyahay ninka la leeyahay Xamse Cabdibarre, soo macnaha oo waxa weeyaan dee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dhan weeye. Wax kastoo waxa weeyaan Soomaaliya ka dhaca mas'uul buu ka yahay, sababtoo ku tahay dad baa doortay kowdhe. Marka hadduuna waxba qabanayn, dee waxa weeyaan meeshaa laga tuuro. Wuxuu qabanayo deena jirinba, meeshaa laga tuuro.
Waa cusub yahay, sanad weli ma gaarin. Dadka dhaliilaya leeyahay waxba ma qaban, ma ku jirta adigu?
Maya, waxba ma qaban. Dee wuxuu qabtay, ciddu wax u qabtay dee ha la sheego. Xamar buuna wax u qaban, dhul kale oo waxa weeyaan Soomaaliyeed xitaa Ugaadeen buuna wax u qaban.
Waxaan u arkaa arrintaa ra'iisul wasaaraha ma aha dan, maaha in laga qaado. Koox siyaasiyiina oo guruub damajadiida wada. Ra'iisul wasaaruhu shaqadiisu haystaa. Waa khalad ra'iisul wasaarahan sanad soo mooshin la keeno. Waa koox lacag doonaysa oo mooshin wadda oo aan waxba qaban weeye, oo burburka Soomaaliya doonaysa. Waxaanu waa taageersannahay ra'iisul wasaaraha, waana soo dhowaynaynaa shaqadiisa inuu wato sii guto, sababtoo ah cilladdan waxaa keenay ninka madaxweynaha ah. Sideedaba sidii dawladdii hore, madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha shaqadiisa u madax bannayn jiray iyo wasiirradiisa isagaa magacaabay, shaqadiisa isagaa lahaa ra'iisul wasaaruhu. Ninkanna waxaa ku taagan kooxda majadiida iyo ninka madaxweynaha baa ku taagan. Muxuu shaqo wadaa ra'iisul wasaaruhu?
Ninkaas ra'iisul wasaaraha ku sheegaysid, dee ummad buu matalaya, ummad buu matalayana waaba ka sexda. Marka muxuu matalayaa? Soomaaliya 4.5 weeye. Dadku waxbaa loo qaybsay, dadkiisii oo dhibaataysan iyo howlaha dhacaya waa ra'iisul wasaarihii dadkii uu ku matalayay, welina kama hadlin.
Marka aad iyo aad baa ninka loo dhaliilayaa, waana ku raacsanay inuu iska tago. Muxuu dadkiisi hadduu ka hadli waayey, dee walaal, muxuu tarayaa? Taas waa arrin aad iyo aad loola yaabo wey.
Markan waxaan oran lahaa in kolley dee mid dhaamaan la helayaa in xilka laga qaado lagana wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay waxba kuma dhaamo, isaga dhunkiisu kama hadlin, dee waa isma dhaantaan oran karaa.
Burburkii dowladdii dhexe kadib, ra'iisul wasaarayaashii soo maray xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaantood laga gudbinayey mooshinno xilka qaadisa. Lama oga tan Xamse Cabdibarre inay hirgeli doonto iyo in kale. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mir, warbaahinta Sahal Cable TV, suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.